Waxaa meel wanaagsan maraysa dib u dhiska wadada Daynile oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Norway. Dhismaha wadadaasi ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen bulshada iyo maamulka reer Daynile, iyadoo isticmaalkeeda dhowr bilood ka hor ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmi jireen gaadiidkii bulshada. Hase ahaatee, haatan waxaa laga dhisay 2 kiilomitir si ay u fududaato isku socodka gaadiidkii bulshada. Furitaanka wejiga labaad ee dhismaha wadadaasi ayaa waxaa kormeeray xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo howlo shaqo u jooga magaalada Muqdisho, xubno ka socday wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Abuukar Cali Jacfar, ayaa ka warbixiyey dhismaha wadadaasi iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada reer Daynile.
Doono gaarina doono meeshii loogu talagalay ilaa iyo isbitaalka Dayniile oo jidkan loo qorsheeyey. Maantana hadda waxaa isugu yimid madaxdii oo dhan, gobolkii iyo wasaaraddii howlaha guud iyo weliba maantay oo ay noo marti yihiin reer Galmudug. Ayagana kusoo dhaweynaynaa insha Allahu inay shaqada aan meesha ka haynay iyo waxaan ay dhinacooda ka arkaan, ay shaqada aan haynay iyo shaqadii socotaa ayaguna dhinacooda ay ka arkaan, inta dhimana ay nala dhamaystiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa dhankooda tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dib u dhiska caasimadda.
Halkan waxaan maanta u nimid inaan soo kormeerno shaqadii laamiga ka socotay oo hore phase-kii koowaad, phase-kii labaadna aan ka tashanno. Alxamdulilah, shaqadii si fiicanay noogu soo dhamaatay. Phase one-kii gebangabay ku dhowdahay. Marka waxaan ka fikiraynaa phase-kii labaad oo ah ilaa 8 kilomitir ay waddadan ahayd, 2 kilomitira dhisan. Intii kale shaqadu joogsamee sidii u soconaya haddii Alla idmo ilaa laga gaayo airport, muxuu ahaa, isbitaalka. Marka waana arrintaas si fiican la isaga afgartay. Waxaan rajaynayaa inay si fiican u socon doonto, si qurux badan, phases kalena imaan doonno.
Waxaan u aragnaa shaqo dhiirigelin leh oo mudnaan gaara leh oo u baahan in lagu daysado. Waxaa halkan yimaada injineero ka tirsan gobolka Banaadir oo mar kasta kormeera sida ay u socoto shaqada, haddii ay ahaan lahayd drainage-ka loogu talagalay inay biyaha maraan iyo quality-ga dhismaha. Intana waa mid aan aad ugu qanacnay inta aan soo aragnay. Waxaana rajaynaynaa phase one waxay noogu dhammaatay si qurux badan, waxaan rajaynaynaa phase two-gana si ka qurux badan insha Allah inay noogu dhammaato. Waa mahadsantiin.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Nuur Gacal.
Guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa, waxaa maantay sharaf noo ah inaan kala soo qayb galno hawshaan baaxadda leh, sida fiican ku bilaabatay, rajo badan u soo celisay deegaanka Daynile. Waxaan bogaadinaynaa una mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oy ugu horreeyaan dadka deegaankan oo gacan weyn ka geystay, maamulka gobolka Banaadir, hay-adda Nis Foundation, dowladda Norway iyo dowladda federaalka oo aan dhihi karno muddo dheer oo la sugaayey waddadan waxay ku guulaysteen hawshaan inay bilaabato, waxayna ballan qaadeen inay dhammaystiri doonaan.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.